Ku dhawaada 400 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu ka qalin jabiyey jaamacadaha dalka ayaa ku biiray booliska Soomaaliya. Qaarkood waa gabdho iyagu doonaya inay darajo sare ka gaaraan ciidanka booliska. Haddaba warbixin arrinkaa ku aadan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diyaariyey wariyaha RTN Aweys Maxamuud Jilcow.
Booliiska Soomaaliya tiro ahaan hadda waxa uu gaaray halkii ugu badnayd burburkii dowladdii dhexe kadib. Dowladaha Jabuuti, Uganda, Masar iyo Talyaaniga ayaa kaalintii ugu weyn ka qaatay sidii loo tayan lahaa ciidamada ammaanka dowladda. Markii ugu horreysay booliiska Soomaaliya waxaa ka soo muuqday dhalinyaro ka qalin jabiyey dugsiyada sare iyo jaamacadaha ku yaala dalka.
Cadet ama Leeli Sargaal Firdowse Cabdilaahi Abtidoon. Waxaan ka tirsanahay ciidanka booliska Soomaaliyeed, Somali Police Force.
Firdowse Cabdulaahi Abtidoon ayaa ka mid ah 42 dhalinyaro oo wiilal iyo gabdho isugu jiro, kuwaasoo sanad iyo bar ka hor ku biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan waxay ka qalinjibeen jaamacadaha ku yaala dalka. Shalay ayuu tababar ugu soo gabagaboobay dalka Jabuuti. Cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ku soo dhaweeyay xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye.
Waxaan kusoo biiray 2016 12-kii Abriil. Waxaan muddo tababar aan ku qaadanayn muddo hal sano iyo bar ah akadeemiyada Jenaraal Kaahiye. Waxaan jeclaystay inaan kusoo biiro ciidanka booliska anigoo heer jaamacadeed ama jaamacad aan dhameeyey oo ah ardayad Muqdisho wax ka baratay. Waxaan jeclaystay markaa ciidanka booliska aan kusoo biiraayay ama hididiiladeeda ama himiladeeda ugu weyneed ah ciidanka booliska inaan ugu soo biiray ahayd, waxay ahayd aniga iyo tiimka igula midka ah oo igula soo biiray in aan wax ka bedelno ciidanka booliska Soomaaliyeed, inaan ka bedelno xaaladda amni ee dalkeena ku jiro, maadaama dhalinyarada wadankooda ayaga ay dhistaan. Tan labaad waxay ahayd tusaale inaa waxaa jecleen ama ifaale inaan u noqono jecleen dhalinta badanaa tahriibta oo dhalinta Soomaaliyeed badanaa lagu xanto ama sida cadba ay tahriibaan.
Sanadihii ugu dambeeyey haweenkii ugu badnaa oo dhalinyaro ah ayaa ku biiray ciidanka booliiska Soomaaliya. Fardowso waxay rajaynaysaa inay noqoto gabadhii ugu horreysay oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo gaarta darajada jenaraal.
Ciidanka inkastoo hadda aysan jirin gabar jenaraal ah, macnaha sida aani aa jecelahay niyaddeeda ee rabto, waxaa jecelahay ama aan rajeynayaa gabadha ugu horeysa oo jenaraal ah Soomaaliya ka noqoto inaan noqdo. Dadaalkeedana waa hayaa, aadna waxaa u jecelahay ilaa future-keyga dambe, mustaqbalkeyga dambe, inaa ciidannimo aan kusoo idleeyo.
Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa ciidamada cusub ee kusoo biiray booliiska Soomaaliya ugu baaqay inay u shaqeeyaan dadkooda.
Qof kastoo mas-uula oo wax garanaya oo dareemaya mas-uuliyaddana saaran ugu horreysa waxaa waye amniga. Xilkana la saaray wiil iyo gabar, sarreeye ilaa iyo dable, mas-uuliyad culus ayaa ummadda naga saaran. Dadka qaarkood weli walaahooga ku jiraan, walaahooga laga baxo, xaqiiqda loo soo jeesto, ummaddan iyo dalka in loo sheego u baahan yahay.
Qaybaha dambe ee munaasabadan waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska dalka Talyaaniga, Jenaraal de Corba, kaasoo ilaa gelinkii dambe ee maanta magaalada Muqdisho kulamo kula qaadanayay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka dowladda. Awoys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.